Walaa adkaatay ku soo.
Maasha Allah, soo wada qora. 20,000 ee dollar dahab baan soo geliyey.
Waay.
Waxaa la qoladii dahablayaasha ahaa way yaabtay. Waa ninkan intanoo dahaba yaa iibinayaa?
Hay.
Xanuuntay horta bartaas, wallaahi bartaasay xanuuntay. Gurigoodii baan geeyey. Yaa waxaan idinka sheekeynaa sheeko hadda ka hor in badan aan idinka qarinaya, maadaamay ciid tahay, 1500 qof aa ku joogtaan, nasiib u yeelateen inaan caawa idinka sheekeeyo sheekada. Diyaar mowtin guys, ilana gura reer commenti, caawa anaa idin sheekeynaya. Waxaa dhacday hadda ka hor waxaan joogay magaalada Nairobi. Sheekadani horta waxa weeye sheeko aad u adag, welina aanan idinka sheekayn, walow aan rabo inaan soo gaabiyo oo markaan sanoo kale u soo fadhiyo aanan jeclayn inaan aada u sheekeeyo.
Insha Allah.
Waxaa dhacday waxaan joogay Nairobi, aan ka shaqayn jiray. Markaa wiil baan saaxiib ahayn, aad baa saaxiib ninkaa u ahayn. Marka intaanan shaqada bilaabin wiilkaa maanaan kala hari jirin. Anigii wiilkaasi mabaanaan kala hari jirinba. Qadada haddaanu ila joogin, cashadu ila joogay. Subaxa haddaanu ila joogin, qadadu ila joogay. Adigu waxaan ahayn laba qof oo mar kasta wada jooga. Labadeedana waxaa noo xareysnaa, isaga waxaa u xareysnaa markaa fiisa Maraykanka oo loo dacwoonayay faamilkooda maadaama ay Maraykanka joogeen. Waxaa dhacday in anagii wiilkii aanu shaqo u tagno meel shaqa ah oo loo tartamayay shaqada, inaan shaqo u aadno. Shaqadii markaan aadnay, Ilaahay wuxuu sababay, wax kasta adduunkan waa qadar. Ilaahay wuxuu sababay in aniga shaqadii aan ku guuleysto. Maalintan shaqadii ku guuleystay, ninkii wuxuu bilaabay inuu afkii taago, wuxuu bilaabay inuu iman waayo, wuxuu bilaabay inuu telefoonka iga qaban waayo, wuxuu bilaabay inuu ilaba soo hadli waayeba. Adigu isbeddel weyn buu ninkii keena.
Isbeddel buu keenay.
Adigu waan yaabay, waxaan is dhahay ninkii maxaa ku dhacay? Maalin kasta waan wacaa, ninkii ma joogo, waan wacaa, ma joogo, waan wacaa, ma joogo, igama qabto. Adigu muddo 2 bilood marka ka soo wareegtay, maalin maalmaha ka miduu ninkii yimid isagoo gabadh wada. Ninkii oo gabadh wata ayaa yimid. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ii warram, fiicanta, Khayre. Wani royalow, gabadhani waa gabadh aad u qurux badan, waa gabadh fiican. Maadaama adiga hadda shaqayso, maadaama lacag badan ku shaqayso, saaxiibow, inaad keli ahaato ma fiicno, inaad guursataan rabaa. Yaa inaad gabadha inaad guursataan rabaa.
Isagaaba kugu qalqaalinaya.
Markaasaan ku uri, haye, oo maxay ahayd? Wallahi gabadhan waa gabadh aad u wanaagsan. Gabadhuna run ahaantii horta waa qurux badnayd, qumaney un bay ahayd. Adugu qumaney ma ka amanaysaan? Aqumaney leexi.
May. Lee.
Aqumaney toosi.
Kumane. Ni.
Qof laguu keenay weligiin ma guursan leydin? Qof kale kuu keenay, hablow ama inamo, ma guursan leydin? Adigu Ilaahay amarkiisa inantii saa u eegay, maadaama naftuna ay haysay, markaana xoogaa yaroo lacag ay soo gashay, isagana aan ku ogaa markaa gabadh wadankii joogtay inuu la sheekaysto oo wax shakiya aanay igaga jirin. Gabadhii waa guursaday, gabadhii waa guursaday.
Wayro, laakiin raggu su'aal baan ka kaabdin, raggu markay shilin helaan maxay jeebka uga qooqaan talo?
Haye, anu dime kale kama qoqne. Gabadhii waa guursaday. Maan ku saxsanaa mise waan ku khaldanaa? Calaykum salaam, ciid mubaarak, soo dhow walaal. Waxa dhacday markaan gabadhii guursaday, gabadhii gabadh wanaagsan ba hortay noqotay. Gurigay joogtaa, xaafadday hagaajisaa, gurigii nadiifan imaadaa, gurigii udgoon ban imaadaa. Laakiin hal dhib bay gabadhu leedahay. Halka dhibay leedahay waxa weeye, markaan soo galo gabadhaas iyadoo hagaajinaysa ban imaadaa, ama dhar bay maydhaysaa, ama weel, ama gidaarkii hagaajinaysaa. Gabadhaasi maba fadhiisataba, waaba energy miidhanba.
Mashquul.
Gabadhanay waxaabaa tiiba energy miidhanba. Ilaahay yaa buu ii keena. Habeenkii dambe waxaan nimid labadii habeenimo, maadaaman meel tegey oon ku soo habsaamay, labadii habeenimo guriga soo galay. Waa gabadhiyo labadii habeenimo marya dhaqaysa. Maxaa u imanaysaa? Maxaa soo socda? Waan yaabay marka. Habeenkaasaan shakiyey, waan yaabay, waxaan dhahay waxba khaldan yaa waxaan khaldan waan yaabay.
Cabdiqaadir, waqtigaa maad qabtaa mise xidhiidh unbaad la leedahay gurigay joogta?
Waan qabaa baan kuri, waan guursaday oo guri baan geystay.
Ah, okay.
Gabadhii waxaan arkaa uun saqdii dhexe marya maydhaysaa, mar gurigay hagaajinaysaa, mar suuligay dhaqaysaa, mar waxbay faaxasiisaa. Aniga Ilaahay yaa buu ii keenay. Marka waan shakiyey, Ilaahay yaa buu ii keenay. Maalinta dambe waxaan sameeyey, waxaan ku xabiib shaqadan tegayaa, sidii caadiga ahayd shaqadan tegay. Gurigan markaa gurigayga waxa u dhowaa meel dukaana. Ninkii dukaankaa baan la hadlay, waxaan ku niyo gabadheedan ka shakiyey, waxaan rabaa maanta inaan dukaankaagaas xaggaa dambe gurigayga aan ka dhisho, maanta dhan halkaa inaan fadhiyo. Haye buu igu yidhi. Cuntan soo qaatay, albaabkan soo meeshaan soo fadhiistay, maalinta dhan meeshaan ka dhiishay.
Kaa
Aduu markay tee labadii duhurnimo, gaari baa gurigiisa hor istaagay. Ish. Gaadhiga kasoo degaad malanaysaan, gaadhiga iyaa kasoo degaad malanaysaan, yaa gaadhiga waxaa kasoo degay ninkii saaxiibkii ahaa.
Saaxiibka.
Saaxiibkii baa guriga kasoo gaadhiga kasoo degay. Ilaahay yaab ii keenay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhacay? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Saaxiibka markaa wuxuu sidaa qaad fara badan buu sidaa. Gurigii buu garaacay, gurigii waa laga furay, guduhu galay.
Oh.
Ilaa iyo intii ay gaadhaysay 8dii habeennimo oo ah xilligan shaqada kasoo bixi jiray, ninkii guriga ku jiray ilaa intiina guriga ma gelin. 8dii markaa buu ninkii guriga ka soo baxay, u dhaqaaqa, ninkii uu iska tegey. Gurigii baan sagaalkii meelaha soo galay, waa gabadhiioo Marya maydhaysa. Bash, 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 bash. Yab.
Royalow, adaanay ku rabin dee.
Waan yaabay.
Haye.
Waan yaabay. Ilaahay yaab ii keenay. Waxaan go'aansaday isla berina inaan saasoo kale sameeyo. Waxaan tegey magaalada subaxnimadii, salaadii horan ka lahay. Waxaan tegey magaalada, waxaan soo iibsaday bahal weyn oo mudiya oo intaa leeg aan soo iibsaday iyo bahal bakoorada oo weyn, maadaamuu saaxiibkayga xoog weynaa, bakoorad iyo muddi ayaan isku soo baqaatay.
Bisinka. Bisinka. Difaac baad gashay.
Bartii baan haddana u fadhiistay maalnimadii xilligii labadii duhurnimo markay tahay, waa ninkii oo gaadhigii wata oo qaadkiina sitaa soo istaagay yaa.
Adkaat.
Deetana ninkii gaadhiguu iska furay, qaadkii isagoo sita guduhu galay. Markaan is yidhi 2 saacadood guriga uu ku jiraa oo hadduma nahna labadoodaba gaadheen, aan albaabka furay, iska soo fura qaram, gurigii baan soo galay. Sanqadhan yareey, sanqadha yareeya. Maxaan arkayaa idinla tahay? Maxaa umalanaysaa in arkaayo? Gurigii baan soo galay, mise waa saaxiibkay iyo xaajiyadii oo mirqaamaya.
Oo kool ku jira.
Ma mirqaamayaanba?
Oh.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bakooradii baan qaaday oo ninkii oo halkan oo kale saas isagu sii jeedo u fadhiyey, iyadaa markaa saas soo fadhiday, iyadaa indhaha igu dhufatay. Marka alladay tiri, isna saa i soo eegayba. Bakooradii baan qaaday oo halkaas ilaa halkaasaan ku waray. Puah! Way ku kala jabtay.
Adkaat.
Oon ku waray, oon ku waray iyadoo jaban baashi, oon la dhacay, oon la dhacay.
Adkaat.
Meen khaldanaana ninkaa dilo misaan ku saxsanaa? Ninkii baan meyd ahaan kaga kacay horta. Iyadu naxadintii way kici kari weyday, naxadintii way istaagtay, way dhaqaaqi kari weyday, way kici kari weyday, waxay samaysan garan weyday.
Waad ku saxsanta.
Inta laba ku saxsanayd qosolka taabta, waxay samaysay markaa garan weyday. Isagii marka mid ahaan kaga kacay, iyadii baanu yimid, ma dilin, ma taaban, halkaa tunkan qabtay, maryaheedii baan ugu guray shandad, idhaafan ku uri. Way dhaaftay. Nimahan saaxiibnahay baan wacay, waxaan ku noo ninkii hebel oo dhaawaca guriga la bakaayo. Niman baa yimid. Marka gurigii baa la igu yimid, ninkii dhaawacaa baa la qaaday. Balaayo way dambaysaa, caawanaa sheekaydan haya suga. Tani waa sahaalay. Ninkii dhaawacaa baa la qaaday.
Haye.
Dhakhtarkii baa ninkii la geeyey. Ninkii markii dhakhtarka la geeyey, gabadhii horta waan fura, bartii waan ku fura. Waan fikiray marka, waxay ninkan seebaad kaga aarsataa? 3 bilood marka kasoo wareegtay ay horta fiisihii isagana soo baxo, Maraykan buu dhoofay, waa tegey ninkii. Waxaan dhahay, ninkan maxaad kaga aarsataa? Maxaad kaga aarsan lahayda ninka? Waxaan xasuustay gabadhii wadankii joogtuu la sheekaysan jiray. Waxaan idhi, waa inaad gabadhaas aad soo xerogelisaa, si kastoy ku dhacdaba waa inaad soo xerogelisaa. 6 bilood, haa, 6 bilood oo joogto ah ayaan maxay ahayd toy mushaharkaygii ka qaday. Mushaharkaygii ma cuno, roodhi baan ismarsadaa habeenkii, roodhi baan ismarsadaa, lacagtii baan urursadaa. Bil fasaxaan qaatay, wadankii baan ka degay, inantii baan ka dul degay. Marka ilaa nin dhaarsan manay horta, ma ku saxsanay inaan saaxiibkii gabadhiisa dhaco? Ma ku saxsanay misaan ku hadlanay? Imse ay taageersan caawa. Anyway, waxaan ka degay wadankii, inantii baan casuumay. Inantii markaan casuumay, ilaa ninkan waan ogaa inay la sheekaysatee. Habeennimadii horta ninkii u sheegto, waxaa tiri, ninkii hebel ayaa magaalada yimid, wuu casuumay, waa caadi, u tag buuri. Anu intaa ma ogi. Way ii timid, waa casuumay, cuntaa u qaaday, lacag $1000 aan sii siiyey. Waxaan ku waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Lacagtaadu waa baddaas, Waxaan rabaa inaan ku guursado, maxaad ka qabtaa?
Mhm.
Waan soo fikirayaa bay igu tiri. Waan soo fikirayaa.
Adkaat.
Haye baan ku yidhi. Dahab 200 oo garaamna waan ku iibinayaa baan ku yidhi. Marka dumarku maadaama dahabka jecel yihiin, dahab 200 oo garaamna waan ku iibinayaa. Haye bay igu tiri.
Adkaat.
Sheekadu markay halkaa maraysay ayaa waxa dhacday in gabadha ay igu tiri waan soo fikirayaa.
Ha.
Soo fikir baan ku yidhi. Haye. Gabadhi way iga tagtay habeennimadii, subaxiiba kumay qaadanba. Gabadhii habeennimadii soo wacday.
Mhm.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Rooyo inaa guursato diyaar baan ahay. Yaa inaad i guursato diyaar baan ahay. Wax shaki imuu gelino iimaankan lahaa marka horeba.
Mhm.
Haye baan idhi. Aabaheedii hooyad waxaan la hadlay reerkoodiiyo 200 garaam ee dahabka haban inantii u geeyo. Inantii waa la ii guuriyey.
Mhm. Ah, mabruuk.
Maalintan arooskii inantii la galay, aan sawiraantii la galay, aan saaxiibkii sawiraantii u diray.
Ha.
Dhac!
Haye.
Lama xanaaqin, waxba lama samayn, qosol basaa laga saaray. Maxaad u malaysaan qosolkaasi inuu yahay? Meesha balaaya ka soo socota, warba ma haysaanba. Caawa warba ma haysaanba.
Adkaate walaa.
Waa la ii fikiray marka. Anu waxaa markaa iska dar ilaahay baan iska ahay, Cabdi dar ilaahay.
Haye.
Caawa sheekadu waa Cabdi dar ilaahay. Waxaa dhacday inantii waan guursaday, waan la soo dhoofay, Nairobi baan la yimid.
Cabdi Ilaahi. Haye.
Nairobi inantii markaan la yimid, inantii inan wanaagsan bay horta ay noqotay.
Mhm. Waa.
Gurigii hagaagsan imaadaa, lugaha lai geliyaa biyaha, maxay ahayd hooy, si fiican baa laysoo dhaweeyaa.
Mhm. Waay.
De aduu nolol qurux badan oo dee qoys ku noolaan kara waad garanaysaan dee.
Aad
Anuna markaa maadaama nin la ficitamayo, habeen kasta banaankan u saaraa, waan soo cashaysiiyaa, sawiraan baan la soo galaa, sawiraanta isagan baan ku qufaaban. Sawir bal ka waran gabadhaada aad la gasho ood markiiba isagii unu dirayso. Dhash! Isaga ma xanaaqo, ima baloogareeyo, qosol luu saaraa bis, wax kale ma sameeyo.
Adkaat. Waay.
Sawirkan u diro qosol buu saaraa. Aniga yaa ninkan maba xanaaqay, maxaa khaldan?
Waay.
Nacladda nacladu keentay. Waan caytamaya marka.
Adkaat.
Waxa dhacday inantii Mombasaan geeyey, meelo badan baan geeyey, waan u wanaagsanahay, habeenkii ma soo dhaxo, xilli dambe ma imaado, hawluhu waa isku dhow yihiin. Balaayo waa ta dambaysee, lacagna waa urursay. Marka akoonkan waxaa igu jirta lacag ilaa $20,000 baa igu jirta.
Waay.
Maalintii dambe deetana anoo guriga ku soo socda oo roobna uu da'ayo.
Ha.
Ayuun sidhi maanta niyow gabadhaada maxaad u geysaa? Wax hadiyada. Waan fikiray, waxaan dhahay niyow 20,000 oo doolaraad hayso, waa intaasoo bankiga uga kacaa, dadkan bangiyadii waxaasna ka khafiifanaa moogti.
Mhm. Waay.
20,000 kunba dahab geli, gabadha hadhow dahabka waad ka qaadan doontaa, hadiyad ahaan ugu sii. Dahablihii baan tegey, dahablihii baan tegey, $20,000 weligiin hablow dahab ma laydinku keena?
Adkaate walaa.
Yaa maasha Allah soo wada qora.
Walaa adkaate. Walaa adkaate ku soo.
Waxaa laygu soo xiday bahal kaadooyoon inaba caadi ahayn. Kartoon baa laygu soo guray. Waa dahab.
Dahabley ku moodeen badda hablihii la yaabay. Waay.
Dahablihii baa yaabay. Waxba yaanan hadal idinku daaline, waxa dhacday dahablihii oo yaaban baa deetana waan soo dhaqaaqo, gaariga waan soo kaxaysto. Roob baa markaa daaya. Markaa roobku markuu daayo waad aragteeno gawaadhidu sankay isku wada hayaanoo aayar bay socdaan.
Waay. Mhm.
Waddada hareeraheeda guryaha ku dhisan dadku roobkii ka galeenoo saasaa roobka looga wada jiraa.
Waay.
Markaa dadku waxay wada daawanayaan hal inan oo qurux badan qurux badan oo waddada ag maraysa oo qumaney ah oo marba saa u laxaysa ayaa dadka dhan daawanayaan.
Ha. Waay. Maxay haysatay?
Gawaadhida gawaadhida roobkan ay aayar ka socdaan marka laga imaado inantaasaa la wada daawanaya.
Waay. Waay.
Gaari kastaaba markuu inantaa ag marayo, walaalan sii qaadaa lama hadlayso. Saasoo kale markaa u haystaa shalmadoo wejigeeda biyaha ka ilaalinaysaa. Socodkana waxa weeye hab u socodka laafyaha, hab u socodka caadi maaha inantu.
Adkaat. Waay.
Inantii baan mise saa u qooraansaday, mise wallaahi hortayda socotaa, mise wallaahi waa geenyo, waa inantii la yidhi ha lagu ducayso.
Haye.
Kaadi baa iga timid. Waawey yaa Cabdi isku kaashan noqon gaadhay.
Allah.
Inantii markaan arkay waxaa saayo hor socda, ilaahay siduu abuuray.
Ha.
Weli wejigeeda ma arkin, ku darso. Weli wejigeeda ma arkin.
Mhm.
Maxaa u malanaysaa inantaas?
Mm.
Inantii markaan ag marayo, aan aayar markaa gaadhiga wada dee.
Mm. Ha.
Waxaan kuri walaalo ma ku sii qaadaa? Haa iyo maya mid toon layma odhan. Haa iyo maya layma odhan.
Haye.
Socod yaroo maaragtay orod ku jiro. Dhag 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 inta la sameeya gaariga hortiisa saa loo soo maray.
Ha.
Markaasaa markay muraayadda gaariga hortiisa marayso, Subxaana khalaqa uu quruxdeeda waa gaariga ka dhex bay gaadhay. Se u soo socotay, shirka hore soo fadhiisatay, daaqadda iska furtay, qadhac.
Waa.
Gab, daaqadii soo fadhiisatay, waa soo gashayba. Cadarka ka soo uraya, ma fahimahindaliilaa, ma muunaa, ma xaawaluulubaa, ma istaahilbaa, ma ayaanbaa, ma hanibaa, ma anaa garanayna, ma Faaduma, ma qumameybaa, ma Asma.
Walaba.
Horta sankiiba waxa qaaday udgoon. Hablaha Soomaaliduna aad cadarka u jecelin, Ilaahay haddaystay. Waxa dhacday, inantii markay saa usoo fushay, markaasaa Ilaah baan ku dhaartay, gamcaha waxay ku leedahay xaad.
Waa.
Inan gamcaha xaad lama ku jirtaa, gamcaha xaad bay ku leedahay.
Yaa kuu sheegaya, ku soco.
Markaasaa waxaad moodaa cambalaf.
Waa. Laguma maqlo.
Goosato.
Ha.
Dee gebigiisa aad kala goosanayso. Telefoon bay soo galaya. Inantii horta markaan gamcaheedii arkay, aan iyadii arkay, aan wax kasta saas kugu bahleeyey, goor aan islaabay ma garanayaba. Waxaan ku yidhi intaan hadiyaddii dahabkii 20,000 ee dollareen dahabka siday intaan saa usoo qabtay, inanta weli magaceeda ma weydiin, halkan ku geeyaa ma odhan, maxaad ahayd ma odhan, ma lagu qabaa ma odhan, waxaa ma weydiinba. 20,000 ee dollar ee dahabka ahay xagga dambe yaalla intaan saa usoo qaaday, emin kuri walaalo, markaasay ku tiri hee walaalo, markaasaan kuri waxaad u qalantaa inan marka koowaad la arkaba hadiyad la siiya, iga qabo.
Allah hayay, ma 20kiiba?
$20,000 oo dahaba. Fur. Markaasay furtaa, markaase Ilaah baan ku dhaartay, waxaa ku jiraba intaasoo dahababa. Inantii indhahay taagtay. Inantii ninkii dahabkii gabadhiisa u siday uu islaabayba. Inantii indhahay taagtay. Inantii markaasa waxaa bilowday inay u soo dhawaato. Walaalo, aad dood mahadsantay, magacaa, xagga degantay, xaas maad leedahay? Markaasaan kuri may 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 may, xaas ma lihi, xaas ma lihid. Markaasaan kuri ma lihi. Subxaan Allah, Ilaahu nacafi.
Ninkii ugu dambacsanaaba caawa noo sheekeynay. Ku soco.
Markaasaan waxaan kuri xaas ma lihi. Markaasay xaas ma lihi, xagga degantay? Halkaasaan degan. Adiga xagga degantay? Halkaasaan degan. Adiga xaas ma leedahay? Markaasay ku tiri may, xaas ma yihi, inan bana waa waray. Magacaa? Xaawaluul. Alla, Xaawaluul lagugu dhufay. Waxa dhacday, Xaawaluul waan qaaday. Xaawaluul ereye macaan, hadal macaan, shukaansiga bababababa, dhadhadhadhe, xaaladu waa degan yihin. Gurigii baan geeyey. Salaam Xaawaluul, telefoonkan ka qortay, waan faraxsanahay. Gurigeygii waxaan kusoo noqday, ninkaygii iman jiray isagoo faraxsan. Anoo ka tuuray, markaan waxaan rabaa dee gabadhu inaanay ila sheekaysan oon qol kala caawa gala, mogtahay, aan sheekaysta dee. Anoo iska cadhaysiinaya xaajadeedu sida caadada ahayd biyayga horkeenisay, biyi baan ku daaya, qalab anaga tuu candhoofaan ku tufay, naanaa banee.
Aada wey. Alla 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 alla, maynantii.
Ha, say yaabtay, saa eegtay, tiri maxaa dhacay xabiib? Markaas naanoo banee, wax dhacayna garan mayna. Raggu weligiin haddaa aragtaan hablow markuu iska xanaajinaya, waxbuu kalu wax kaluu rabaa, wax kaluu damacsan yahay.
Adkaati waa sirtaasina.
Tuu Candhuufaan ku tufay mise hablow in ninku ku dilo waxa ka xun inuu candhuuf kugu tufo. Qofka bini'aadamka waxa halka ugu dambaysa waana qofka candhuuf ku tuftid. Qofka nin candhuuf kugu tufay mala joogi leyd, mala joogi leyd, mala joogi laa. Waa ooyinta Lama joogin, waa qosolka.
Waan sheegi lahaa.
Way oyday iyadoo ilmeynaysan ka tegey, qolkii hurdadan galay, maryihi baan iska saaray, qol kale oo gurigu lahaa baan galay, albaabkan hoosta ka soo xidhay, Xaawaluul baan wacay. Asalaamu calaykum xaawa, fiicante xaaladaada?
Kaas.
Masha Allah. Halkii baan sheekaysanaa.
Hay.
Markaasa waxaa ku tiri wallahi waxaan yar dareemayaa gaajo. Markaasaan kuri ma soo baxaatee? Markaasay tiri haa, cashay keen. Maxaan ku keenaa? Digaag. Anoo ordayan gurigii ka booday.
Hay.
Digaaggii baan qaaday, Xaawaluul baan digaag u geeyey. Xaawaluul baan la soo sheekaysta haddana yar kadib. Markaasaa isoo wacday. Markaan guriga kusoo laabtay, madaxa ay xanuunayaa. Markaasaan kuri kiniinka madaxa ma ku keenaa? Markaasay tiri haa.
Ugareey.
Markaasaan haddana anoo ordaya kiniinkii u geeyey. Adugu inantii habeenkii koowaad ba iska ka yeelatayba.
Waa.
Shaqadii ninkaygii markaan xoogaa joogay, waxaan Xaawaluul bay soo wacaysaa. Dee goormaan is aragnaa? Markaas ile haddaan soo baxaya, shaqadii ka soo baxaaba dalan.
Waxaan sugi la'ahay anigu Royalow. Xaawalul intay xaaladaha kugu jeexjeexaysan sugi la'ahay. Ku soco.
War masiibaa soo socotay, waxaa war ma ogid Faadumoye. Adigu inantii anigii Xaawaluul waxaan noqonay laba qof oo Ilaah baan ku dhaartay siday isku rabaan. Ilaahay baan kuu keenayo laba qof oo waxaan noqonay Xaawiye Aadana.
Layliya qayb.
Habeenkiina waan la joogaa, maalintiina waan la joogaa, gabadheeda waan ilaabiba.
Waa.
Biil ma siiyo, Xilligan doona guriga tagaa. Iyadoo faraxsan haddaan u tago waan ka cadhaysiiyaa. Iyadoo murugoonaysa haddaan u tago kama naxo. Kabaha kama bixiyo guriga. Hadduu maydhan yahay haddaanu maydhnaynba waxba igama gelin.
Ah ah.
Gabadhi markaa waa yaabanta. 6 bilood bay xaaladii, 6 bilood bay gabadhi xaaladii ku jirtay, Faadimay.
Waay.
Maalin maalmaha ka mid abaa waxay soo wacay ninkii gabadhiisa aan guursaday. Aan saaxiibkaa Maraykanka tegey.
Waay.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ma fiicantay? Ma fiican tahay? Maxaa ugaasa kugu qoran? Maxaa ugaasa waxay soo qoraysay su'aal mar. Ninkan okay.
Ciwaan cusub bay soo qoratay, anigu waan arkay, laakiin dadka kale ma arkeen, Cabdiqaadir.
Waan soo qabanayaa. Anyway, waxa dhacday inantii gabadhii aan guriga ii joogtay waan ilaabayba. Gabadhiiba waaban ilaabayba.
Waay.
Nag
Waay.
waxa dhacday xaaladda markay sida ahayd ayuu wiilkii la soo hadlay. Wuxuu yidhi anigu ii waran. Waa ninkii haddaan sayna ogaadayaa. Waa ninkii gabadhan ka qaaday markii horena gabadha qayshay guuriyey.
Hay.
Markaasaan ku yidhi salaamu calaykum. Calaykum salaam, ii waran, ma fiicanto? Anigu nin hebel la yidhaahdano saaxiibnay baa imaanaya, wuu ku soo garaacayaa, ninkaa hebel xaaskiisa uu ugu imanaya Nairobi. Niyo marka hore xaaskiisa wax inaad soo qaadid, isaga u geysid, kadibna labadooda soo qaadid aan kaa rabaa saaxib. Isagaana kula soo hadlaya. Masaas ahaa? Haye waaye.
Hay.
Ninkiibu telefoonkaygu soo siiyo, ninkii baa soo waco, ninkii video call bigala hadlaya markaasoo airport ku joogaa. War saaxiibii waran, ninkii waan isbaranay oo halkan waan silsilano cugniyo Maraykanka ka soo socdaa. Waxaan rabaa in hadhow aniga gabadheeda markaan baxayno aadna qaadid, maadaama hebel igu kaa soo xidhay. Gabadheedu marka hore yaa taxi soo raacaysa, airportka imanaysaa, laakiin marka dambena labadeena soo qaadid. Masaas ahaa? Haye waay saaxib. Shaqadii baan ka soo baxay, gurigeyga nimid, waan iska labistay. Maxaad u malaynaysaa? Maxaa soo socda? Bal soo qora.
Dee waxaa weli ninkeedii De waxaa weli ninkeedii waa tafaar lagula daldalay.
Bal maxaad u malaynaysaa? Idinku waxba inaan hadeeda ku daalinay. Waxaa dhacday waan soo labistay, gaariga waan soo kaxaystay, waxaan imid airportkii.
Waa.
Meeshii lagu sugayey dadka. Markaa dadku dabaad aragtay meesha dadka lagu sugayey, dad baa buuxadii lasma arkay dee.
Waa.
Meeshii baan iska istaago, ninkana wejigiisa waan garanaya, waa kii la hadlay.
Ha.
Dharku xidhan yahay xataa waan garanaya marka.
Waa.
Ninkiiba halkaasoo kale ka soo baxay marka.
Waa.
Ninkii soo socon arko, ka hortag baan sidhiyo. Waxaan arkun inan iga horeyso xagga ninka u socota, jihada ninka. Inantu jirkii Xaawuluul bay leedahay. Bal aduu Xaawuluul sii jeedsatay may kaa ambanaysaa?
May.
Aan saa u eegay mise dabadeeda, mise wallahi waa Xaawuluul. Oon saa kubka u eegay mise waa Xaawuluul. Xaawuluul markaa dahabkan u iibiyey ilaa waxa ku jira kuwii lugaha lagu xidhanayay bawdiyaha maaragtay lugaha halkaa hoose kuraanta.
Haa, qoobka yara hoose kuwii lagu xidhanay.
Dahabkii xitaa lugaha ku xidhantay Xaawuluul. Shalolo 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 oo wadnuu istaagay. Aan istaagay may waa indhahaaga. Shoog bay qabsaday.
Waa.
Shoog ayay qabsaday. Dhan aan u dhaqaaqin garan waaye. Waxaan samayn garan waaye. Waan fikirayaa. Maxaad samaysaa ban leeyahay. Saasaan u istaagay marka. Hab baa la isisiyey marka waa la isku dhegay. Markaas waxaa la yidhi Ilaahay Xaawuluul ha ka dhigin. War aamiin dhaha. Ilaahay Xaawuluul ha ka dhigin. Ilaahay Xaawuluul ha ka dhigin. Markaasaa la isku dhegdhegay, xoogaa la isku dhegdhego, deetana hal mar baa la soo jeestay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa Xaawuluul.
Wa min aayaati abaalka.
Wallahi waa Xaawuluul.
Imisaa ku faraxday? Imisaa ku faraxday in Royal jabkaasi ku dhaco?
Wallahi waaba Xaawuluul.
Macala aniga macala Royal oo kugu daala caawa saa ulaha isoo qabo.
Ogaas qofka malay. Okay. Wallahi waa Xaawuluul. Wadnaha istaaga marka anigu sanqari iguma jirto, hadal iguma jiro, ma dhaqaaqi karo, waxaan sameeyaa ma jirto. Xaaladaha ay jeexjeexay marka. Hal mar bay soo jeesatay mise wallahi waa Xaawuluul. Wadnaha bog bog bog. Ma caydaa, ma dagaalantaa, dahabka halkaa ma kaga saartaa, maxaad samaysaa? Bal maxaad samayn leedahay? Ninkii baa yimid oo salaamu calaykum saaxiib, waa igu dhegdhegayayo, dhaqaaqi ma jiro marka.
Waa.
Dee waa tan xaaskiina isbarto, iyada kamaba qasnaba. Hee, walaal ii waran, ma fiicanta? Gacantii igu dhegtayba.
Yaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Inankay guri walaa shandadaha noo soo jiid. Anigii xamaalkii noqday. Xaawuluul buu garabka saba haystaa. Bal aduu ka waran Xaawuluulo garabka la haysto oo dahabkaagii shaa ugu shilmanaya, shilal shilal Shalam shalam. Shandadii baan soo jiiday.
20kii kun baa kuu muuqata.
Ilaa qofka hadduu isduleeyo uu duleysmaayo. Waa ninkii waxaana xaaskiisa dahab kuu siiyey gabadh kale siiyey.
Waay.
Shandadii baan soo qaado, gaarigii baan sidii taksi laan ahay xagga dambe ka furayo, gaarigii baan alaabtii ku gurayo, gaarigii baan xagga hore fadhiistayo. Waxaa igaga daran Xaawaluul ereyadii odhan jirtay wax ka mid ah: indha deeqow.
Haye.
Alla indhahaaga, indhahaaga royal waan ka helaa, indha qurux badan baad leedahay. Hadallada igu dhihi jirtayba ninkii ku leedahay. Alla indha deeqo, indha deeqo, in misaanaan ku arkin, indha deeqo. Shumiska ka dhacaya waxaad moodaa in kool caadi lagu jiro. Ninka Maraykan buu ka yimid, waa nin adduunka soo arkay, waa nin romantic wax ka yaqaana, dushayda wax ka dhacaya. Marba gaadhiga, gaadhi baan ku dhufan gaadha gig.
Wallahi kaama naxo, ku soco.
Marba gaadhiga gig.
Tagsiile.
Tagsiilo caadiga noqda. Markaasa waxaa igaga daran wuxuu ku yiri xabiibi, markaasay tiri hee, markaasuu yiri oo maasha Allah te wada dahab baabaa taybe, adiga dee waxba maherba uma baahnid.
Haye.
Markaasa waxay tiri xabiibi miyaad ogtay?
Haye.
Markaasuu yiri hee. Markaasay tiri xabiibi dee lacagtaad iisoo diri jirtan urursan jirayoo aan dahabka ka iibsaday. Alla xaawaluuley lagugu dhufay inkaari kugu dhacda oo caloosha ku socotay oo shuban kugu dhac.
Kada abaarka inanta ku soco.
Ilaahay oo shuban ku rid xaawaluul, aamiin dhaha.
No, ma aamin.
Markaasay igu alaabtan gaadhigii ka dejiyey.
Haye.
Waan iska dhaqaaqay. Xaawaluul weli dahabkaa shalam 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 shalam. Ninkii inkaarta ku dhacday gurigaygii baan tegey horta.
Waay. Waay.
Gabadheedii xaaladuu jeexjeexanoo sidii ii sugaysa.
Waay.
Markaa waan soo miirsaday. Oo dee caqligii baa soo noqdo, gabadh ma haya dee.
Caqligii baa kuu soo noqday. Haye.
Biyihii igama horgelin iyadoo fadhigii fadhidan yimid. Xabiibi qalbi waa kuu xiisay, I love you. Ma iga heleedin hablow? Ma iga heleedin
Eh, yaa habeenkaa inay kugu adkaysaa bay ahayd.
kool degdega inaan dirsado ma iga heleedin? Waan kaa yeeli waan kaa yeeli lahaa kool degdega oo oohinta kaama yeelan waa qosolka.
May wallaahi. May koo degdega kaama yeelay.
Adigu gabadhii baan sasabay, gabadhii baan sasabay. Xabiibi raallahow, beryahan shaydaan baa igu jiray, waxbaa iga khaldanaa, family problem bay haystay, dhibaato kalaa jirtay, waxbaan ugu sheekeeyey marka.
Alla may. Waay.
Aduu iska kaa aamintay, gabadheedan u fiicnaaday. Ninkii marba way soo wacaya, hotel hebel baan rabnaa inaan geysida, saaxibkaana gee. Xaawaluule gabadhii baan qaadaa.
Iyo ninkeedii.
Tagsiile.
Hawluhu iyo ninkeedii.
Tagsiila caadiya noqda. Waa dhibaato maydaan arkin, jabba maydaan arkin, sheekada jabkuba hadduu soo socdaay balaayaa soo socotee.
Waay. Ma hadda adkaanaysaa Royal?
Wallaahi bilahi tala hadda adkaanaysaaba, tii ugu darnayd baa hadda dhacaysaa, samuuradda adkaantay basaad ka dhigaysaanba. Waxaan adkaatahan ma soo qoraysaan, ta ugu daran ba hadday dhacaysaa Faaduma.
Adkaatay.
Dee miskiintiiba aar goosanaysaan u malaynaya, miskiintiiba aar goosanaysa malaha.
Waay.
Ilaan qof aanad qabin waad ka samir tahay, balaayo kalaa show musiibo kalaa gurigii fadhida. Waxba inaan hada idinku daalinay.
Haye. Hee.
Anoo dee soo wanaagsanaaday, gabadheydii wanaagsanaaday, xaawaluul ilaahu qalbiga iga reeble. Salaada ma tukan jirin, salaadii bilaabay oo markaa tukada salaadii masaajidka safka hore aan ka bixin. Mararka qaar haddaad aragtaan qof masaajid ku jira dhib baa keentay, iimaanku muu keenin.
Waay. Waay.
Salaadii safka hore ku jira, wadaad caadi noqday. Habeen habeenada ka mid ma guriga yimido, xaajadii ma joogto gurigii.
Adkaatay.
Marka waa ilaa waxay la joogtaan isqabnaa 3 sano, 2 sano, carruurna ima dhalin marka.
Waay.
Waxaa dhacday gurigii baan imid, gabadhii ma joogto.
Waay.
Maryaheedii baan eegay, maryaheedi way yaallaan guriga. Maxaad umalaysaan gabadhaas xaggee qabatay?
Dee saaxiibkaa bay raacday.
Maryaheedii baan eegay, nag wixii baan eegay, nag waxba ma jiraanba.
Waay.
Telefoonkeedan wacay, lama heli karo.
Haysat.
Waan wacaa, lama heli karo. Waan wacaa, lama heli karo. Telefoonkeedan wacaa, lama heli karo. Adugu amar xaasil anoo yaaban oo ilaahay.
Assalaamu calaykum walaalayaal.
Calaykum salaam, soo dhowow Shakira, ciid mubaarak. Anoo yaaban oo ilaahay yaabi keenay telefoonkeedii. Ma habeenkii waan seexan kari waaya, waan ooyayaa marka.
Waay. Waay.
Waan ooyayaa, ilintaa iga socota Faaduma. Gabadh marka la khiyaameeyo iyo marka nin la khiyaameeyo kala xanuun ku leeyihiin.
Way kala xanuun kulul wallah.
Ninkaa ka xanuun kulul. Ooyintaa iga socota Faaduma. Gabadhii reerkoodii ma weydiin karo. Adugu waxaa dhacday 2 habeen iyo 2 maalin markaan gurigii ku jira gabadhiina aan la ahay.
Hee.
Ay maalin saddexaadii horta ninkiibaa qosol ii soo dira un, saaxiibkaygii Maraykan jooga qosol un bii soo dira.
Hee.
Ninkani muxuu ku qoslaya? Allah inkaaraa ku ridayay.
Waa.
Allama isagaa kaxaystay.
Haye.
Yaab, ninkuun baa qosol ii soo diro.
Waa.
2 habeen iyo 2 maalin markay maqan taho, habeenkii saddexaad soo gelayo ay soo wacday.
Ha. Haye.
Waxay soo galay WhatsApp Maraykana, WhatsAppkii Maraykanka.
Adkaat.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waaba codkeediiba. Ma xabiibi kumey? Markaasay tiri, horta war nabada lagu siiyey.
Ha.
Markaasaan idhi, yaa, horta war nabada lagu siiyey. Markaasaan idhi, haye.
Laysi.
Markaasay tiri, dumarku way naxariis badan yihiin, laakiin haddii naxariista ay ka arki waayeen qofka kale, hal mar bay cad goostaan.
Waa.
Markaasaan ku ihi, haye. Markaasay tiri, maantan kaa cad goosanaya anigu.
Waa.
Markaasaan ku ihi, haye. Markaasay tiri, hal midaan kuu sheegaya kuu dana. Miyase kaa fasaqaa mise iska ka soo furaysaa mise way soo furaysaa? Markaasaan ku ihi, maxaa dhacay? Markaasay tiri, anigu aan kuu sheego, intii markay soo kaxaynaysay aan guurkaaga aqbalayay, aniga nin baan la socday, waad ogeyd, saaxiibkaa baan la socday, saaxiibkaa waa isku dhacdeen, waa ogahay. Anoo saaxiibkaa la socdo seeba guriga damacda.
Haye.
Markaan ku ogolaanayay saaxiibkan waan soo weydiiyey, wuxuu Nairobi baan kaaga furayaa line, kaalay. Saasaan meeshan ku yimid.
Haye.
Intaan kula jooga shaqada ku maqantayna linekayga ay socdo, safaaradda maalin kasta waan tegi jirayba.
Adkaata walaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla naxdin weynaa, inkaari kugu dhacday.
Laakiin intaas miyaanu koolku socon? Koolka kamaad wici jirin?
Wuu socday, laakiin dee koolku ma kool xabad dhacaysaa? Adu waxba hayda ku daalinay. Ninkiibaabaa sawir ii soo dirayba isaga gabadhii saas u haystaba.
Waa.
Faadumoy, dhakhtarkaa lay dhigay. Sanad baan dhakhtarka yaalay, waan xanuunsaday, xaaladaha jeexjeexa, xaawaluul baa hor imaanaysa, xaajiyadda baa hor imaanaysa, wixii oo dhan baa hor imaanaya. Waxaan go'aansaday markii dambe, sanad markii soo wareegtay, gabadhiina furo. Naa waan ku furay baan ku uri. 3 bilood kadib markay ciddadii tirsatay,
Ha.
mise waa saaxiibkay gabadhii arooskoodiiba. Sidan maalintii ma xasuutaa Faadimay ugu diray sawirka?
Ugu dirtay sawirada.
Tabtii buu sawirkii igu soo diray.
Weliba inuu kuu qaaday dhibta la isku eegtaa waynoo dhaxaysay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan ku dhaari, kaasi ma saaxiib wanaagsan baa mise saaxiib xun? Maxaa ninkaas?
Saaxiib wanaagsan buu adaa kaga horreeyey.
Horta waxaa igu dhacay maanaa isku keenay mise qadar rabbi bay ahayd? Waxna waa wax isku keentay.
Bimaa kasabat aydiik.
Ayada teeduna waa khiyaano kaasii horreysay dee.
Adoo amar xaasil anoo ilinta iska turturaayo ooyaya, gabar dambe aan aaminayn, wax dambe aan aaminayn, Faadumoy, aan magaaladii ku noolahay.
Haye.